Dalladda SONSAF ayaa soo agaasintay kulan lagu soo bandhigayay warbixinta hordhaca ah ee ay soo diyaariyeen ururada bulshada rayidka ah, taasi oo ku saabsanay doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay 31-kii bishii May ee sanadkan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xisbiyada qaranka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ururada Solja, SNDF, dalladda Naafada Qaranka, CBA, Xarunta Daraasaadka Siyaasadda, Soydafo iyo dalladda Haweenkee Nagaad. Waxaana ugu horreyn halkaasi kelmadii furitaanka ka soo jeediyey gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, isagoona u mahadnaqay ururadu sida ay uga qayb qaateen doorashooyinkii dalka ka dhacay. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday ujeedooyinka laga leeyahay warbixinta xilligan kusoo beegantay.
Marka maanta wuxuu kaga duwan yahay, awal SONSAF oo kaliya qaban jirtay hawsha, iyaduu baa soo saari jirtay warbixinta, laakiin maanta ururada halkan ku xardhan ay ka mid yihiin Nagaad, Soydafo, CBA, SNDF, Solja, dhammaantood waxaanu uga wada qayb qaadanay si siman oo parallel. Waxaanu isla garanay in la compile gareeyo reportka ay soo saarayaan ururada bulshada rayidka, uu noqdo hal report, sababtoo ah berri ka maalin waxaa loo isticmaali karaa reference ama tixraac, oo haddii la isweydiiyo bal ka warrama doorashadii ka dhacday ee isku sidkanay Somaliland waktiga, reportadii laga qoray ayaa website-dada iyo libraryada laga helaya.
Mustafa Ismaaciil Cabdi, agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, ayaa ka warramay doorka Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay ka qaadatay doorashooyinkii kala duwanaa isku sidkana ay ka dhacay Somaliland 31-kii bishii May ee sanadkan.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo dalladda SONSAF waxaan ku wada shaqaynaynay diiwaangelintu systemkay ku dhici lahayd iyo systemkii loo horin lahaa muwaadiniinta. Waxaanu ku contribute garaynay gobol kasta in Komishinka Doorashooyinka iyo dalladda SONSAF ay la shaqeeyaan cuqaasha gobol kasta iyo degmo kasta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah asxaabta qaranka ee kala duwan, waxaana ay ka warrameen doorkii nabadda iyo xasiloonida lahayd ee u dhacday doorashooyinkii dalka ka dhacay. Gudoomiyaha Guddida Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, oo isna halkaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa ku dheeraaday sida ay ururada bulshadu ay uga qayb qaateen doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay Somaliland, gaar ahaana ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa dalladda SONSAF oo runtii iyadoo dee cid kasta adeegsato ama cid kastaaba ha la shaqaynaysay, si mug iyo miisaan le dee noola shaqaysay, oo commissionka runtii ahayd gacan weyn oo aanu adeegsanaynay ama dee bulshada u adeegeysay, oo runtii annagana dhinac marna aanu iska eegeynay oo ka baqaynay. Waxaan soo dhaweynayaa runtii hawshan dee saaka ay isugu ka yeedheen ee ah in reportkii doorashooyinkii iyo diiwaangelintii hawlihii lasoo saaro.
Gabagabadii waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay, hadallo kala duwanna ka soo jeediya xubno ka socday ururadii ka qayb qaatay soo diyaarinta warbixintan, waxaana halkaasi su-aale lagu weydiiyey khubradii soo diyaariyey warbixintaasi. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.